Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana xaruntaasi ku soo dhaweeyay Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Doctor Axmed Cabdi Aadan. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta SODMA ayaa sheegay in halis weyn ay dalka ka jirto, taasoo ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhimashada ayaa ka badan 10 qof sida la xusay, kuwaasoo ku geeriyooday roobabkii xoogganaa ee ka da'ay gobollada Gedo iyo sidoo kale gobolka Baay. Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay ka barakaceen guryahooda, kuwaasoo saameyn ku yeeshay roobabkii ka da'ay dhowaantan qaybo ka mid ah gobollada dalka, isla markaana ay wajahayaan xaalad nolol xumo oo u baahan in gurmad degdeg ah loogu sameeyo.
Ee adduun weynaha meelo badan ka saamaysay, ee Liibiya wixii ka dhacay aad tiifiyada ka daawanayseen, arrin la mid ah ayaa Ilaahay haynaga samata bixiye, isagaa awoodda leh, ku soo wajahan geyiga Soomaaliyeed. Hordhaceediina aynu aragnaa. Waxaa hadda la xaqiijinayaa in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto, ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraandegaynaa bal sidee helikobtarriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay u soo go'aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh. Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon nafwaa, go'doon xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan bay dadkaasi halis ugu jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed culimmadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysato faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walboo jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro oo xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiinni loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan buu idiin barakaynayaa markaad intiinna madluumka ah ee duruufta adag ku nool aada wax tartaan. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan hay'adda SODMA aad iyo aada u bogaadiyo. Bilo ayay arrintan ka hadlayeen, telefishin, warbaahin, ilaacad iyo habab kala duwan oo bulshooyinka toos loogu tegayey. Luuq waa tageen, waana la soo falgaleen dadka, waana u soo sheegeen. Wax walba ka hortaggaa ka wacan.
Waxaan rabaa doorkii aad qaadateen inaan aad idinku bogaadiyo, laakiin waxaa la yidhi faanoole fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay doomo, doonyo loo baahan yahay fara badan oo kala duwan, kuwa la buufiyo, kuwan kale ee samaysan, in deegaanada la gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay cunto in la gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay biyo caafimaad qaba inay helaan. Waxaa loo baahan yahay dhar iyo agab dadka in la gaadhsiiyo.
Saare Ibraahim, Monkebel TV, magaalada Muqdisho.